Itoobiyana waxay u baahan tahay dekedahaasi, u baahan tahay inay isticmaasho. Soomaaliya way soo dhaweyneysaa isticmaalka la isticmaalaya dekedaheeda oo laga faa'iideysanayo.
Itoobiya waa la isku raacsan yahay inaysan doonaynin maalgashi, balse ay doonayso in marinka biyaha badda cas ay saameyn ku yeelato.
Oo hadday leeyihiin Etoobiya doonaysa inay maal gashato, Etoobiya lacag ma haysato. Maanta dhibta ugu weyn Etoobiya haysataa waa lacagtan adag ma haystaan.
Kadib warkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee la xidhiidhay in Itoobiya ay doonaysa dekedaha Soomaalida, sidoo kalena Itoobiya ay doonaysa inay gorgortan geliso biyaha faraha badan ee Itoobiya uga taga Soomaaliya iyo Jabuuti, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya ayaa laga waraystay telefishinka dalkaasi, iyadoo waraysigiisa ay u muuqatay in Itoobiya ay ku suubaan salaaxayso arrimahan doonista dekedda.
Soomaaliya way u baahan tahay suuqa Etoobiya, Itoobiyana waxay u baahan tahay dekedahaasi, u baahan tahay inay isticmaasho. Soomaaliya way soo dhaweyneysaa isticmaalka la isticmaalaya dekedaheeda oo laga faa'iideysanayo.
Dhinaca kale, wargeyska The Blogma ayaa daabacay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhambaal ka socda uu gaadhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo Itoobiya ay ku codsanayso in ay deked ka samaysato marinka biyaha badda cas. Inkastoo xukuumadda dowladda Soomaaliya ay ka gaabsatay arrintaasi, haddana Blogma waxa uu xaqiijiyey in doonista Itoobiya aysan keliya ku koobnayn warka ka soo yeedhay Abiy Axmed, balse dhambaalkaasi ay gaadhsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaalida ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey ooga hadlaysay arrimahan la xidhiidha doonista Itoobiya ee biyaha badda cas iyo sidoo kale marinka dekedda Saylac. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa arrintaasi wax laga weydiiyey, waxa uuna kaga jawaabay sida tan.
Marka waxa weeyaan waxani maalgashi maaha. Oo hadday leeyihiin Etoobiya doonaysa inay maal gashato, Etoobiya lacag ma haysato. Maanta dhibta ugu weyn Etoobiya haysataa waa lacagtan adag ma haystaan. Waxay tegi doonaan baananka adduunkay tegi doonaan, baanankaasay kasoo amaahan doonaan. De hadday iyagu amaahanayaan, inakuna waan ka amaahan karnaa. Waxay rabaan inay meesheenna qabsadaan. Kol hadday meel kaa qabsadaanna, inteena kalena way kuu dhammaatay. Maalin walba waa lagugu sii fiqi doonaa. Maalinta dambe waxaa Hobyo la odhan doonaa, maalinta dambe Boosaaso, maalinta dambena Kismaayo. Dee himiladiisu ninkan siday u eg tahay waxa weeyaan inuu noqdo sidii Mililik oo kale, uu yidhaahdo Khartuum ilaa Lake Tana ilaa Lake Victoria ilaa Asmara anigaa xukmo weeyaan. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siyaasiyiintiidu hadday seexdeen, ha ka seexanina xaqa caruurtiina iyo dhaxalka caruurtiina aan ku leeyahay.
Halka Professor Injineer Faysal Roble oo asagana fadhigiisu yahay dalka Maraykanka uu sheegay in Itoobiya aysan doonaynin maalgashi, kiro iyo sidoo kale in ay waxna kala degto waxna ka dhoofsato dekedda Saylac, balse ay doonayso marin ay ku xidhato maraakiibteeda dagaalka iyo in Itoobiya ay saamayn ku yeelato marinka biyaha badda cas. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa go'aan lagu gaadhay muddo hadda 6 bilooduun laga joogo in Etoobiya aanay sii wadi karayn dhaqaalaha noocan ah ee Etoobiya ku dhisan in ay kala bixiso dekedaha, iyada oo 26% GDP da ama kharashka Etoobiya maaliyadda sanadka ay ku baxaan taakulaynta iyo kirada ay siiyaan dekedaha ay Etoobiya la macaamisho. 26% in Etoobiya ay qasab ku yeelato dekado iyadu leedahay, kira ma aha, kirana ma aha, maalgashina ma aha. Waa in Soomaalidu arrintaa fahamtaa in Etoobiya ay caddaysatay, ra-iisul wasaare Abiyina uu caddeeyey gar iyo gardarro la'aanba in uu Abi ku helo dekadu isagu leeyahay. Kow, in Etoobiya ay xaq u leedahay in ay talo ku yeelato, controlkeedana waxay ka yeelato mariinka badda cas iyo gacanka Carbeed ee Soomaalida, wax alla wixii maraya, baycmushtar ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan.
Marka la isku soo duuduubo doonista Itoobiya, dhoohanaanta Soomaalida iyo sidoo kale istaraatiijiyadda uu dejiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markii labaad ama saddexaad ka soo yeedhaya in qaab xooga ay Itoobiya ku doonayso marinka biyaha badda cas iyo sidoo kale in Itoobiya ay danaynayso arrimaha dekedda Saylac, ayaad moodaa in Soomaalidu ay qaab dhoohanaana arrintani u wajahayso. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ka gaabsaday hadalka ka soo yeedhay dowladda federaalka Itoobiya. Ka gaabsashada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu macneeyey saddex shay. Qodobka koobaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2015-kii isagoo matalahaya Soomaaliya ahna madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka degay magaalada Jigjiga, waxa uuna muujiyey in dagaaladii 64-tii, 77-dii ay galeen Soomaaliya iyo Itoobiya ay ahaayeen kuwo gardarro ahaa oo Soomaalidu ay waday.
Halka ururkii gobonimo doonka ee ONLF ee ka dagaalamayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalidana uu ku tilmaamay koox qowlaysato ah, injirley ah, una baahan in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida laga dhammaystiro, iyadoo la xasuusto in mujrimkii weynaa ee hogaaminaya dowlad deegaanka Soomaalida xilligaana mas-uulka oga ahaa waa Cabdi Iley e uu kula dhaanteeyey magaalada Jigjiga. Qodobka labaad, markii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu asal ahaan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo waraaqda dhalashada uu ku qortay magaalada Kismaayo, ayay dowladda Itoobiya ku qasabtay in arrintaasi uu ka noqdo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay arrintaasi, iyadoo ugu dambeyn lagu qanciyey in Xamse uu tago magaalooyinka Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar, Goday, isagoo sheegahayo in deegaanadaasi ay yihiin dal Itoobiya oo derisla Soomaaliya. Labada qodob ee xidhiidhsan ee tegitaankooda Jigjiga iyo deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxay ahayd qorshe Itoobiya ay ku xalaalsanaysa dhulkaasi. Qodobka saddexaad, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan la aaminsan yahay inaysan lahayn ahmiyad wadaniyadeed iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed ayaan u arkin xilligani inay isku furto dood la xidhiidha badaha Soomaalida iyo sidoo kale aragtida Itoobiya ay ku doonaysa arrimahan. Isku soo duuduubo, xaaladda hadda Itoobiya ay ku doonaysa marinka biyaha badda cas iyo dekadda Saylac ayaa khatar weyn oo Soomaalidu ay dhayalsanayso, balse mustaqbalkeeda saameyn ku yeelan doono. Haddaba adigu maxay kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ka aamusto warka ka soo yeedhay dowladda Itoobiya ee la xidhiidha inay doonayso inay maal gashato, kiraysato amaba ay la wareegto dekadda Saylac? Haddii Itoobiya ay Saylac lugta saarto, ma kula tahay in si fudud Soomaalida ay ogala wareegi karto mar kale? Mise kuu muuqata in heshiis dhex mara iyo Soomaaliya xilligani ay Soomaaliya guul kaga gaadhi karto? Itoobiya waa la isku raacsan yahay inaysan doonaynin maalgashi, balse ay doonayso in marinka biyaha badda cas ay saameyn ku yeelato. Soomaalidu maxay ka dheefi kartaa? Fikirka adiga aragtidaada halka hoose faalada nagula wadaag. Waa anigoo Sayid Faahiye, halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kala mid waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.